Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan, haddii Allaha wadale uu qadaro, barnaamijkeenna waxaynu ga hadli doonaa xaaladda amni ee dalka uu ku jiro, gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaan dalka qeybihiisa kala duwan, iyadoo barnaamijka toddobaadkan marti uu nagu yahay Genaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ahna taliyaha hogaanka canshuuraha ee ciidanka booliiska, isagoo si guud uga hadli doona ama uga hadli doona taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana rabnaa mawduuceena barnaamijka inuu si gaara diiradda u saaro amniga caasimadda iyo guud ahaan howlaha booliiska ay ku jiraan xilligan la joogo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka kulanka toddobaadka. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka inta uu socdo dhinaca taleefanada ayay uga qaybgeli doonaan. Waxayna dooneynaa in mawduuca oo keliya aynu ku ekaano barnaamijka inta uu socdo. Haddii ay doonayaanna su-aalo la xiriira mawduuca iyo talooyin bay la soo wadaagi doonaan si toosa, iyaga oo taleefanada naga soo wici doona marka barnaamijka su-aalihiisa aan toos u galno kadib. Mar kale baan ku mahad celinayaa taliye, aad baad umahadsan tahay sidaad nooga soo ajiibtay inaad nagala qayb gasho barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaan rabnaa inaan su-aalaheena toos u galno kuna bilaawno. Ciidanka booliiska guud ahaan waxaa mas-uuliyad uga saaran yahay amniga iyo xasiloonida dalka. Mar sii horeysana isbedbedelo kala duwan oo amniga caasimadda ay la kulantay, booliiska ayaa si gaara marka dambe ugana xil saarnaa, laakiin lagu wareejiyey. Muddadaas ilaa iyo hadda kadib maxaa isbedelay oo amniga caasimadda booliisku ay ka qabteen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sharafay ii tahay inaan idinkala soo qeyb galo istuudiyaha telefishinka qaranka. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya, wakiilna ka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan dadweynaha Soomaaliyeed daafaha dacallada uu ka joogo caalamka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan u diro salaan iyo hambalyo ku aadan muddooyinkan dambe wada shaqaynta naga dhexeeya annaga shacabkeena aan madiidinka u nahay oon hawsha u hayno. Intaa markaan ka gudbo, runtii waa sax, booliiska Soomaaliyeed weligiiba isaga ayaa xilliga muxuu ahay marka ay tahay amniga gudaha uu wakiil ahay ciidamada qalabka sidoo dhan. Taasoy tahay, marka la joogo amniga gudaha, ciidanka xoogga dalku qeybuu ka qaataa, ciidamada nabad sugiddu sidoo kale, ciidamada asluubtu sidoo kale, dhammaan ciidamada. Laakiin hormuud waxaa u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo marka runtuna ah hooyada ciidamada qalabka sida. Marka wax badanna waa noo qabsoomeen, waxna bini aadanaa nahay oo muxuu ahay waa suuragal in gaabis ka jiro duruufuhu ay keeneen, laakiin waxaan runtii dhihi karaa wax badan oo badanaa la qabtay muddooyinka hadda lasoo dhaafo.
Marka amniga caasimadda markii la wareegeen booliiska, maxaa waxyaabaha muuqda ka mid ah?
Wax muuqda waxaa ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii markii ay la wareegeen, sida aada la socotaan, waxaa jiri jiray ciidamo nabad sugidda muxuu ahay ah iyo ciidanka booliiska oo labaduba howlo aada u xasaasiya ama muhiima dalka ka hayay. Markii dowlad ahaan go-aan lagu gaaray in dhammaan ciidamada nabad sugidda ee bannaanka yaalla, kuwa qarsoon oo xogtii loogu talagalay ku howlan mooye intii kaleoo bannaanka tiilay, inay ku soo wareegto ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waad ogtihiin nabad sugiddu howsheedu howl cayimanay aheeday, laakiin muddooyinkan dambe duruufaa keentay in nin labisan oo qora wata uu nabad sugida uu amniga wax ka sugo. Waktiga ayaa keenay. Isla markaas waa la go-aanshay in ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo shaqadii. Hadda muxuu ahay waa hal amar, waa hal talis. Ayagoo marka horeba wada shaqaynayay ayay hadda muxuu ahay kamid noqdeen ciidanka booliiska.
Waxaa u bilowday tababar maharadeed kii loogu talagalay ciidan ahaanshaha ciidanka booliiska, shuruucdiisa iyo muxuu ahay xeer hoosaadkiisa in la baro, in muxuu ahay arrimahaasoo dhan laga shaqeeya ayaa hadda lagu howlan yahay. Iyadoo saas tahane wax badan oo la taaban karo ayay qabteen. Muxuu ahay dhammaanna hadda ciidanka waa isku milmay. Inta dhiban maalmahan ugu soo foolana, haddii Allah awoodda la ogolaado, tababar xirfadeedkan iyo mahreedka labadiba waa u dhammaan doonaan, maadaama ay markii hore ciidan muxuu ahay xeer hoosaadle ay ahaayeen, hadda in lagu dabaqo ciidankii muxuu ahay booliiska shuruucdii u tiila dalka. Runtiina waa noo bilaabatay tababaro dibadda iyo gudaha intaba waa lagu jiraa, shaqadiina way wadaan oo wax la taaban karo ayay magaalada ka hayaan, oo waxay ka mid yihiin dadka lagu jiifo oo hadda amniga ka shaqaynaya howlaha kala duwan, ama ka hortag ama muxuu ahay baaris, ka dabatag iyo ka hortag labadaba ciidanka ku jira ayay ka mid yihiin hadda.
Waayahay, marka waxyaabaha muuqda oo aad dhihi karto qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaa isbeddel ku yimid dhinaca amniga Muqdisho marka laga hadlayo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karnaa, sida aada la socotaan, muddooyinkii dambe waxyaabo badanaa jiray oo ah sida hadda ciidanka marka dariiqyada la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo dhammaantood furan, oo qof isu socodka gaadiidku furan yahay, dhaqdhaqaaqi muxuu ahay iyo ganacsigii iyo wax walba ay furan yihiin, isla markaasna muxuu ahay ciidanku jidadka taagan uu sidii loogu talagalay baaritaanka u wado dadka, iyo muxuu ahay dad badan oo nala soo xiriirana ay noo sheegayaan in ciidanka maalinba maalinta ka dambeysa akhlaaqiyaadka uu qofka bini aadamka uga baahan yahay ay sidii loogu talagala hadda u socdaan. Shaqadiioo muxuu ahay habeen iyo maalin xaafadihii iyo muxuu ahay dariiqyadii magaalada intaba iyo daafaha magaalada intaba batuuliyadii ay sidii loogu talagalo u socoto. Wax badan oo muxuu ahay aanan halkan kusoo koobi karin, laakiin ay shacabku markhaati nooga yihiin ayaa dalka ka socda.
Waayahay, xasilooni oo keliya ma ahan wax laga shaqeynayo, waxaa ka mid ah howlaha hadda idin yaallo ka hortagidda falalka argagixisada ama isku dayaan ama geystaan. Booliisku sidee ugu diyaarsan yahay ka hortagidda falalka noocaas ee argagixisada ka yimaada?
Runtii haddee muxuu ahay waxna waa xeel loo baahan yahay inay sarbeebnaato oo ah ficilka ay sameynayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan loo wajahayo, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, hadday ahaan lahayd ka hortagii sidaan haddaataba hore u sheegay iyo hadday ahaan lahayd ka dabategidii, intuba muxuu ahay farsamo gaar ahaaneed waaye oo hadda muxuu ahay istuudiyaha ugama hadli karno howlaha qaar. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay haddii Rabbiga awoodda la ogolaado in sidii loogu talagala ay wax walba u socon doonaan. Ana rajaynayo haddii sida hadda ay ku socoto ee shacabka Soomaaliyeed gacanta mugga leh oo ay si dadban iyo si toosa intaba noo siinayaan ay kusii socotane, inuu dalkeennu haddii Alla idmo uu noqon doono nabad. Waxyaabaha yaryar ee muxuu ahay la dareemayo dhacda adduunka waa ka dhacdaa. Muxuu ahay annagu waxaan ahayn maalin maalmaha kamida ciidamada Soomaaliya waxay ahayn ciidamada ugu muxuu ahay awoodda iyo aqoonta iyo dhan walba ugu leh Africa. Maantana waxaan noqonay xoogaa yar in nala liido ayaan soo gaarnay, waktigaa keenay. Laakiin dadkuna waa dadkii, aqoontuna waa aqoonti. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabaha yaryarkaa ee muxuu ahay la arko in nala saxo. Annagu waxaan nahay madiidinkii dadka, waxaan ka soo baxnay bulshada. Waa noo aabe, waa noo hooyo, waa noo walaal, waa noo adeer, waa noo aysan intaba. Annagoo sidaasa ayaa waxaan go'aansanoon door bidnay inaan ummadeennu markay jiiftana annagu aan soo jeedno, marka ay nasanayaanna anagu aanan nasan, oon 24 saac heegan u noqono, habeenkii u soo jeedno, maalintii dharaartii usoo muxuu ahay qoraxda aan u taagnaano. Intaasna ay tahay Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inuu dadku u qaato inaanan ahayn nin muxuu ahay waddankan laga soo waariday, ee aan ahay nin ka soo dhex baxa bulshadiisa una khidmaynaya bulshadiisa. Muxuu ahay, intaysan dhiman inaan anigu dhintaan rabaa, inta aan qof muwaadinoo dhiman anigu inaan dhintaan rabaa. Muxuu ahay, mar haddaan u hibeeyey nafta bini aadamka wax ka qaalisan uma jiraan aan u hibeeyo. Waxaan rabaa inuusan qofku muxuu ahay dhaliisha uu dhaliilaa xaqu u leeyahay oo isagaan u shaqeeyaa, laakiin waxaan rabnaa inay noqdaan muxuu ahay dhaliishu dhaliil wax dhisaysa, aysan ahayn dhaliil muxuu ahay wax tibaysa. Waayo haddii aniga aanan ahayn habeenkii siduu ku seexan lahay waa adagta, xaqiiqda dhabtaa taas waay. Aniguna inaan seexda damiirkaa ii diiday, isagana waxaan rabaa inuu damiirku u diido inuu ii tahniyadeeyo waxaan qabano oo nala ku ammaano, wixii aan muxuu ahay dhaliilahay arkaanne ay nasaxaan. Waxaan albaabadu u furan yihiin talisyada ciidanka booliiska meel kastuu joogo inuu muxuu ahay qofka muwaadinka ah inta yimaado uu yidhaahdo sidaana lagu khaldan yahay, askarigan muxuu ahay sida qaabkii la rabo uma shaqeeyo haayo, wax walba inay in sixitaanku sidaas noqdo. Albaabadeenu waa u furan yihiin, waa dadkeenni, waa dalkeenni, waa dalkaan u dhaaranay oon kitaab ugu marnay inaan dalka iyo dadka iyo diinta intaba aan muxuu ahay difaacno. Diyaaraan u nahay insha Allah.
Hogaanka sare ee booliiska marka ma sameeyey ama muxuu u sameyn waayey daraasad guud oo ku aadan sida ugu habboon ee nabadgelyo buuxdo ee marka ugu dambeysa ay ku gaari karto ama lagu xoojin karo nabadgelyada caasimadda? Ma jirtaa daraasada noocaas booliisku inuu sameeyey ama qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo in xasilooni buuxdo lagu soo dabaalo caasimadda?
Aada iyo aad. Muxuu ahaa ninka wuxuu yiri abow aakhire malayla mala jalaabana, markaasuu yiri nina camal la-aan meeluma fadhiyo. Mar haddaad aragteen intaasoo saraakiil saraa ee ciidanka booliiska ah muxuu ahay 24 saacna shirarkoodu aysan kala kac lahayn, annagoo la qaybsanayna saraakiisha kale ciidamada qalabka sida, waxaa intaasoo dhan oo juhdiya loo bixinayo waxaa waaye maanta xaggee joognaa, xaggee u soconnaa, dariiqa aan maraynaahu muxuu yahay, caqabad maxaa imaan kara, maxaa caqabadaa looga gudbi karaa. 24 saac qorshahaas waa socdaan. Runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa nasiib wanaaga wuxuu ka soo bilaabay ardanimadiisa isagoo yar ayuu kuleejada booliiska ku soo koray, kabacdi askari dablaha oo booliiska uu ka soo bilaabay ilaa heerka uu hadda joogo jenaraala uu ku soo gaaray. Waa nin garan kara muxuu ahay baahida amni ee jirta, waa nin garan kara shaqada booliiska laga rabo. Intaasoo dhan haddii ahaan laheeday aqoon kororsigii aan kuu sheegayay oo saraakiisha, saraakiil xiganada, dableyda iyo alifleyda u socota, haddana qorshuhu 24 saac nin kasta iyo sargaalo wuxuu soo habeeyaa, uu soo qoraa sida ugu fudud oo la samayn karo. Waxyaabahaasoo dhan baa referemiinta laga qaataa oo lagu sameeyaa dib u eegis mar walba. Maanta muxuu ahay markii tallaabtan la qaaday, tallaabti aan qaadnay maxaa khalad oo ka yimiday, maxayse ku saxsan tahay? Intaas marka la sameeyo ayaa haddana muxuu ahay la isu keenaa maalinba maanta, iyadoo aan ku xisaabtamayno shalay markaan booliiska ahayn dowladii dhexa jiri jirtay, awoodda ciidanka booliisku meeshuu taagnaa iyo maanta shaqadana hortaalla labaduba aaday u kala duwan yihiin. Leannahu shala ma jirin, waxaa jiri jiray dembiye laga galo muxuu ahay qaranka ama muxuu ahay shaksiga laga galaa jiri jiray oo dabagalkooda iyo baaristooda iyo waxaas leh. Hadda laakiin waxaa yaalla wiil adiga kula dhashay ama aad dhashay ee gurigii kula jooga ee muxuu ahay la marin habaabiyey ee ummadda dhiigooda baneystay ee haddana muxuu ahay si muxuu ahay looga waxaysan karo aysan jirin, looga oon madab gooniya lahayn. Waxaa kaloo dhibaata oo jirto oo aan la qarin karin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaad arkaysaa qof mas-uula ama sargaal ciidan ha noqdo ama sargaal shibila ha noqdo, Mas-uul kasta waxaa la soo xirayaa, qofaa la soo xirayaa, booliisku wuxuu u jeedaa inuu qofkaanu yahay qofkii saxda ahay ee dhibaatada dalka iyo dadka ku ahaa. Qofkii mas-uulkaah waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay wiilku waa ceebka saliim, wax ka jirana ma jiraan, adiga wax mataraa tahay, haddii kale qofkaas soo daa. Qofka mas-uulka waxaa la rabaa markuu sidaas arko, isagoon muxuu ahay booliiskii la coloobin, isagoon la diririn, isagoon dhibaato kala geysan, inuu sameeyo isaga laftiisu ogaado hu qofkaanu muxuu ka samaysan yahay, muxuu ka shaqeeyaa. Haddii uu yahow aragyo inuu qofkaanu yahay qofkii muxuu ahay dhibaatada muxuu ahay markaa lagu eedeynaya mas-uulka ka ahaa, inuu damiirkiisu siiyo inuu dib u noqdo, uusan isi siisan in ay ku qancaan dadka muxuu ahay gadaal ka soo riixayo le qofkan haddaada soo dayn wax mataraa taa qofka dhahaa, iyo qarannimada heerka uu dhibaatada uu geysanayo qaranka Soomaaliyeed ay u geysanay, labadaas inuu isu miisaamo qaatana muxuu ahay dhibaatada uu qaranka u geysanayo si looga badbaadiyo oo qofka loo soxo.
Waay taliya, adoo aada u mahadsan, toddobaadkan dhacdooyin kala duwan oo amniga ku saabsan baa jira. Waxaa ka mid ah haddii aan soo qaato in fal dil ah lagula kacay ama loo geystay siduu doona ha ku yimaado gabar ardayad aheyd oo 9 sano jirtay, xilli ay ka rawaxaysay dugsigii ay dhiganaysay ama iskuulkii ay dhiganaysay. Dabcan taliska booliiska arrintaas waa ka hadlay. Kiiskaas xaggee ku dambeeya, warkiisa xaggee maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa waaye runtii dhacdo aada u xanuun badan. Gabar yar oo dalkeeda iyo dadkeeda u soo koraysay, waxna u baranaysay, aabbo iyo hooyane ay juhdi badan gelsheen inay mustaqbalka dalka noqoto. Wax walba horta waa qadar Rabbi oo marnaba ma dhaafteen, laakiin waa dhacdo aada u xanuun badan. Waxaanan muxuu ahay horena uu uga hadla taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ubax soo korayo aqoon muxuu ahay dalkeeda dadkeeda anfici laheed ay aheeday xilligeesuse intaan ku ekaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ardadii iyo mas-uuliyiinta, macalimiintii iyo guddoonkii iskool muxuu ahay Hoyga Xamar oo ay ardaydu dhiganaysay, gaar ahaan hooyadii, aabbihii iyo qoyskii. Waan uga tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedelkeedu khayr qaba inuu keeno. Waa arrin aada u xanuun badan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku guuleystay ilaa iyo hadda 8 qofaa u xiran, baaristina waa socotaa. Waxaana rajaynaa inay imaan doonto. Waxaan rabaa marka inaan dadweynaha Soomaaliyeed la muxuu ahay la wadaaga maanta, haddii ay shala jiri jirtay dabley aan heybteeda la aqoonaha dishay, lamana arag, lagama daba tegin, hadday jiri jirtay waa dhammaatay, xagga ha la iska dhigo. Ka dabatagii marka ka hortagii lama samayn karin, liannahu ciidan qof mas-uula ciidan la socday oo amnigiisa sugaayay inuu muxuu ahay qof dilo ma noqonayso waxyaabaha muxuu ahay ninka la yidhaahdo ka hortag laga samayn karo, leanna qorigii wuu haystaa, laakiin waxay ku xiran tahay taxadirkiisa. Waxaanu arki doonaa haddii Alla idmo, shacabkana aan la kaasha doonaa. Anigu istaafka aan wato marka uu fal geysto ee anigu aan ka hor inta aan muxuu ahay loo baahnaa markii falka uu geysto, haddii aan inta soo qabto aan geyn waayo sharciga hortiisa ee aan jeclaysto inaan lamid ahay anigu ninkii wax dilay, liannahu raalliyaan uga noqday inuu muxuu ahay falkaas geysto. Taasna waxay wajihi doonaan cid kasta ee muxuu ahay mas-uula muxuu ahay uu la socdo staff amnigiisa sugaya, sida asagu uu jecel yahay amnigiisa in la sugoon dhibaata gaarin oo uu isaga ilaalinayo cadow, in loo ilaaliyo muxuu ahay shacabka iyo cid kasta oo qoroga uusan noqon qoray muxuu ahay wax lagu dhimo ee uu noqdo qorob wax lagu badbaadiyo, qofkii lagu ilaalinayay oo kale loogu ilaaliyo dadka muxuu ahay Soomaaliyeed. Runtiina muxuu ahay arrintaas Waa ka tacsiinaynaa, waa naxdin badan, laakiin way dhacdaa muxuu ahay dhacdooyin noocaasa, laakiin hadda waa ku guulaysanay. Maanta ka bacdina dhici mayso insha Allahu tacaala. Inta i dhegaysanaysa iyo inta i maqli doonto, haddii Allah awoodda la ogolaado, shaygaasu ma ahan shay muxuu ahay loo dul qaadan karo in inta muxuu ahay nin staff, qof mas-uula uhu wax dilo ou haddana ama gurigiisa ku noolaado ama la yidhaha waa baxsaday, taasa la iska ilaalo.
Waaya, Waxaa jirta taliya, damaanad qaad intee la eg ayuu booliisku bixinayaa in cadaaladda la horkeenayo dadkii horta falkaas ka dambeeyey? Saasoo kale waxaa jirta in dadka qaar ay qabaan dhaliilo la xiriira in kiisaska muuqda oo noocaasa markii ay dhacaan in laga hadlo oo keliya, laakiin cadaaladda aan la horkeenin. Marka damaanad qaadkiina in cadaaladda la keeno falalka noocaasa dadka geystay iyo cidda ka dambeysa intee la egyahay?
Aadaad u mahadsan tahay. Anigu taas u malayn maayo, waa riyo. Qof bini aadana ee fal dembiyeed geystay in muxuu ahay gadaal la marsado, waxa aan hadda ka codsanayo cid kastoo mas-uula iyo shacabka intaba waa haddii ninka la yidhaahdo sida ay hadda annagu aan rabno ama ujeedadeenu tahay ama qorshaheenu yahay, wada shaqayn aan ka helno mas-uuliyiinta muxuu ahay kala duwan ee wadanka Soomaaliya ka shaqaysa, ama heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqote, ay gacan nagu siiyaanna in la liibaani doonaan aaminsana. Ma ku sii jiri karno wixii horay u jiri jiray ee ahaa muxuu ahaa intii qofkan maanta sharciga la horgeyn lahaa in hoosta la gashado. Waa arrin aada u xanuun badan. Wixii waa soo noqonayaan amnigii haddii muxuu ahay ninka la yidhaahdo marka sidaasoo kale aan rabno inaan gacan bira ku dhigno, waxaanan ka maarmayn inaan helno garab. Garabkaan u baahannahay wax kale maaha, keliya in muxuu ahay qofka marka la eedeysana la yidhaahdaa, marka qofka oobiga lagu qoro waa eedeysana, dembiila ma dhihi karno annagu. Dembiila wuxuu yahay markii maxkamadda awoodda lahu xukunto, laakiin inta ka horeysa ee uu eedeysana yahay in la aamino in loogu simo gacanta ammaanka uu ku jiro. Kadib markii maxkamadda la geeyana qofku xaq wuxuu leeyahay looyar inuu samaysto. Halkii aan anigu uga doodi lahay waxaa uga doodaya looyara loo qabanaa, abukaataas loo qabto ayaa muxuu ahay u doodayo ilaa xad hadduusan dembi lahayna banaanku u imaana. Laakiin waxaan codsanaynaa dadka lasoo qabto ee tuhun noocaasa, nooc kastaba ha noqdee, dembi loo soo qabto in loo kaadiyo, laga war dhowro, lana sugo oo muxuu ahay aan lagu degdegin.
Waay, aad baad umahadsantaha taliye. Weli daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan la soconaa. Waxaan ka hadlaynaa waxay la xiriirtaa amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo howlaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin ama ay u hayaan dalka. Waxaana noo jooga toddobaadkan oo marti noo ah, sidaad la socotaanba, taliyaha hogaanka canshuuraha oo wakiilka ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Daawadayaasha teleefanada waa ay u furan yihiin, waa ay nala soo xiriiri karaan ama su-aalo ama talooyin bay nasoo weydiin doonaan haddii Ilaah uu awoodda lah uu qadaro. Waayahay, su-aalaheena dib ugu laabanayna taliya. Hadalhaynta dhinaca amniga guud ahaan dalka aad bay u badneed. Haddii booliisku sidee ugu dhagihiisa ugu duleelaan dhaliilaha ka imaanaya ama shacabka ama hay-adaha kala duwan ee laftigoodu ay tahay inay la xisaabtamaan hay-adaha amniga? Dhowaan golaha shacabka laftigiisu dooday ka yeesheen xaaladda amniga ee dalka, dhaliilana way soo jeediyeen, talooyina way soo jeediyeen. Kuwa idinka quseeya ee amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida la xiriira, dhaliilahaas iyo waxyaabaha la jeediyey, maxaa talisku uga jawaabaya booliiska?
Talisku wuxuu uga jawaabayaa, runtii aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Horta qofka bini aadamkaagu marka uu shaqaynayo, waxaa la yidhaahdaa ciyaarta marka la dheelayo garoonka masraxa markaas gudihiisa, qolada banooniga dheelaysa waxaa ka arki u khaladka ninka markaas dheesha ku jira qofka banaanka fadhiyo, tarbuunka fadhiyo. Annagu waa ku sheegayba, annagoo dadaalayna waxaa suuragala in wax naga sidii la raba aysan u dhicin. War waxaas anigu aan khalday waxaa iskale dadkaa iskale.
Amni hadday tahay dadkiyaa iskale. Horumar kaloo lagu tallaabsana hadday tahay dalka dadkiyaa iskale. Dadkan iskalehu anigu waxaan u ahay madiidin ama qowsaar, qofba siduu u yaqaano. Ayagaan u adeegaa, ayagaan u shaqaynaa, ayagaan habeen maalin u taagana. Xaq bay igu leeyihiin, anna xaq baan ku leenaha. Markaan aniga leeyahay waxaa waaye ciidanka booliiska xaq baa lagu leeyahay, booliiskuna xaq buu ku leeyahay dadkiisa. Hadday noqon laheeday muxuu ahay golayaasha kala duwane dowladda, hadday noqon laheyd dadweynaha, cid kasta xaq baan ku leenahay, iyaguna xaqaa nala ku leeyahay. Annaga xaqa nala ku leeyahay waxaa waaye inaan dalka iyo dadka amnigooda sugno sidii loogu talagalay inaan u sugno. Madiidinku waxaa waaye xoolahu raacaa habeenkii markuu keeno oo moorada kusoo shubo, wixii ka dambeeya muxuu ahay maamulkii aa soconayo. Mar haddaan anigu ogolaada marka inaan u ahay madiidin muxuu ahay u adeegay bulshada, waxaan rabaa bulshadu inay ii ogaato inaan ahay adeegahoodii, inaan muxuu ahay leesxaman, inaan muxuu ahay warka hoos laga sheegin, inaan waxay muxuu ahay aniga dhaliishi aan lahaa aan waxba lagu halayn, waxba lagu burburin, in dhaliisha aan leenaha naloola yimaado. Waxaan samaynaa muxuu ahay ayaan dhaweyd samaynay sanduuqyo cabashada dadweynaha, inay muxuu ahay wixii cabashaa iyo wixii halaysan halkaa lagu soo shubo, kadibna jawaab loo helo. Waxau taliyaha ciidanka booliisku leeyahay jadwal, mar dadweynuhu leeyahay, mar muxuu ahay golayaasha dowladdu leeyihiin, hadday xildhibaan ahaan lahay, hadday xukuumadda ahaan lahaayeen, iyo mar ciidanka booliisku leeyahay, oo intaba muxuu ahay lagu dhegaysanayo waxii ra'yiya la qaadanayo, wixii qaadasho leh, wixii muxuu ahay ka tegisla laga tegayo. Marka annagu diyaaraan u nahay, laakiin waxaan rabaa saan haddaataba sheega, ma ahin dad cirka ka yimid ama meel kale ka yimid ama gobol kale ama dowlad kale ka yimid. Annagii Soomaaliyaan nahay, dadku waa dadkeeni, walaalaheen waaye, waana dhaleen, waa noo dhexeen, waa wada dhalanay. In qof kastaa waxa uu arko noo keeno, uu yidhaahdo meeshaana wax ka qalluucan yihiin iska saxa, liannahu waa waxaan wada leenahay, annagu waxaan gooni u leenaha maaha.
Aad baad umahadsantaha. Waayahay, dhinaca taleefanada rabnaa markaan inaan iyagana fursadooda siino. Haddii liisoo gudbiyey daawadaha ugu horeeya qadka soo galay, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan Faysal iyo taliyaha, waan salaamaya. Jimco wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Xasan, jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed, soo dhawow barnaamijka iyo mawduuca haddii aad la socotay hore u gal.
Faysal agasim waa la socday. Taliyaha horta waa salaamaya, weliba waa nin yani howlkara, yani aan aqaano afhayeenka hore booliska, xilli ay soo shaqeeyey. Runtii horta Cabdullahi Xasan Bariise maanta yani niyad wanaagiisa iyo wuxuu ka hadlay iyo ii sheegay shaksiyadiisa waxa ay jeceshahay. Faysal, anaga caasimadan ku noolnahay wax walba ognahay. Horta ciidanka booliiska waa hay-adda keliya ee saaxiib la ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa booliisku waa saaxiibka dhow ee bulshada. Marka la yani ciidamada kulli waa ciidamo Soomaaliyeed dalka iskale, laakiin booliisku waa saaxiibka gaarka ah ee bulshada. Runtii waxaan aaminsanahay taliya Bashiir hadda taliyahan hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yani booliiska wuxuu kusoo kordhiyeyna waan dareemi karnaa, oo nin walba oo dalka booliiska Soomaaliya waxbuu qabtay. Taliya Bashiirna waxaan ugu mahadcelinayaa dardarka iyo howlaha oo wado. Marka taliyaha waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Dhaliishada waa iska meesheedii oo ilaan shacabkii loo shaqeeyayaan naha anaga, yani dhaliil waa soo jeedi karnaa, booliiskeena horta way ammaanan yihiin. Taliyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo weliba asiga qeybta asiga oo mas-uul ka yahay oo taliyaha waxda canshuuraha, yani aan rabaa inaan weydiiyo. Mudana taliye, dekeda magaalada Muqdisho waa ishi dhaqaalaha ee dalka ugu weyneed. Maalin walbana waxaa kasoo dega waxyaabo fiican iyo waxyaabo xun. Tusaale markii aan usoo qaato, dekeda waxaa gacanta ku haya yani shirkada ajnabiga. Waxaa kasoo dega waa badeec kala duwan. Tayada badeecadda kasoo degta yani dekeda waxaan ka qabnaa dhaliil. Tusaale ahaan, Soomaaliya maanta waxa wereerinayo waa muqaadaraad, muqaadaraadkana waa kala wen yahay. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed maanta waxaa dhibaato ku haya bahal tubaaka ah oo la yidhahdo taabuu. Bahashaasna waxa ay caafimaad darro ku keentaa Yani weliba cudurada halista ah, kansarka uu kamid yahay, u keenaa yani dadka isticmaala. Dekedeena kasoo degtaa, dawladana canshuur ka qaada. Mudana taliya, haddii muqaadaraadkii idinka aada noo canshuuraysiin, anigana cuduro aan ka qaadano, xataa waa iska $1, waa baakada idil $1 joogto. Sidee marka amnigii ka sokow caafimaad darada soo dawladeena nooma horsoodayso, mudan taliya?
Waayahay, qadka kale ee ku xiga mar baan wada gudbin doonaa. Daawadaha kale, halow. Daawadaha kale, daawadaha kale ku jira qadka, halow.
Halo.
Ha walaal, soo dhowo.
Waa dhawaad.
Magaca iyo halka naga soo waceyso.
Faisal Muuse waa ku salaamaya. Magacayga waa Engineer Nuur Cali, kana soo hadlaya degmada Wadajir. Adigiyo taliyaha Jenaraal Bariise waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, haye.
Waxaan u baahanahay inaan weydiiyo laba su-aalood, inaan weydiiyo taliyaha hogaanka turmataariyada. Su-aasha ugu horeysa on weydiinaya waxaa waye hogaanka asaga uu taliyaha ka yahay, uu asaga mas-uuliyaddeeda uu qaaday. Waxaan jeclahay inaan su-aal ka weydiiyo. Su-aalna waa mid guud. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxaan leeyahay taliyaha Jenaraal Bariise waa nin asiyaanita ah oo muddo badan kasoo shaqeynaya boliiska. Xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay marka laga hadlayo boliisna, waxaa weeye waa dareemi karnaa boliiskii shacabka waxay isu jiraan. Waxaan rabaa hal qodobka ugu horeeyo oon su-aasha ugu horreeya weydiiyo generaalka. Waxaa jiro ciidamo turbataria oo qaabilsan taraalaha oo jegboontooyin badan magaalada Muqdisho ka jooga oo ku baara gaadiid taraalaha ah. Xaqiiqdii ciidankaasna waxaa waaye haddii aan nahay shacabka haddaan nahay, weliba khaasatan gaadiidleyda mise baabuurta yararka ah, xaqiiqdii dhib badan ayay ku hayaan shacabka. Sida haddii in la joojiyo gaariga oo trismartaraale la weydiiyo waa sharci, laakiin in qori lagu taagaa oo qori lagu fiiqaa mise dee xasaanada laga qaado qofka shacabka oo buuganta laga qaado oo la cadaadiyo waa wax aanan fiicnayn. Arrintaasi waxaan u sheegaynaa maadaama uu taliyaha maanta hor fadhiyo shacabka Soomaaliyeed ilaa dee Raaskamboon iyo dibaddaba laga fiirsanayo, hadda nasiib ayaan u yeelanay. Qodobka ugu horreya waa qodobkaas. Qodobka labaad oo rabo inaan ka hadlo, su-aasha labaadna waxay tahay, xaqiiqdii boliiska waa dareemi karnaa culeyska iyo xajmiga ay hayaan, waa dareemi karnaa. Bersembiyo shacab mise muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhib ku dhacaya, mise dacwo wuxuu utegayaa saldhigyada kamid a saldhigyada gobolka Banaadir. Hadde markuu tago, hadiiba uu tago, waxaa laleeyahay ciidankii ma joogo, ciidanka waa naga maqan yahay. Waa nin dacwo ah oo problem gurigiisa ka haysta, mise dagaal ha ku galo mise cid kale ha soo dacweeyo. Waxaa loo baahan yahay in taliyaha inuu yidhaahdo hadde ciidan ma hayo aniga, galabta soo laabo iyo beri i imow iyo xoogaha. Taas laftarkeeda waa waxyaala shacabka kusoo lalaabtay. Haddii lagu helana waxaa lagu leeyahay labada askari wado, labada askari haddaad wadatana waxooda soo sii, lacagtooda soo sii. Taasna shacabka Soomaaliyeed, ninka muwaadinka ah oo dhibka ku dhacay oo soo dacwoonaya oo saldhigga usoo dacwoonayo, in la yidhaahdo ciidan ma hayo, in la yidhaahdo hadee labada askari adiga ku raacday hadee sii dhaqaale sii, waxaan umalaynayaa waa sharaf darro. Arrintaasina waa shacabka Soomaaliyeed dhaqaalo badanna waa ku dhaceen, annagana waa nagu dhaceen, maadaama hadde uuna hor fadhiyo nin jeneraala oo asaanita ah oo taliyaha hogaanka turbatario. Waxaan u baahannahay arrintaasi labadaasi su-aalood inuu nooga jawaabo. Aaduna umahadsan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Qof saddexaad aan siiyo. Halow, daawadaha khad ku jira, halow.
Halo, waa ku maqlaya Faisal.
Soo dhowow.
Waa dhawaay Faisal Axmed, waa kaasoo wacaya London.
Axmed, soo dhowow.
Waa dhawaa Faisal, waa ku salaamayaa adiga iyo taliyaha Bariis, waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ra'yi yar ku darsado. Meesha aan joogno waa London. Dadka waxay siday booliska u shaqeeyaan waa si micnihii oo waxay iskugu daraan nin iyo naag, waa la israacsiinayaa si ay shaqada ay kor u noqoto, ma fahanta? Mar kasta waxaa la rabaa inaan ragga gooni loo wada saarin, in laysku daro booliska, ma fahantay? Oo laysku daro naag iyo nin, nin iyo naag, xidigle, laba xidigle, saas layskugu daro, la israacsiiyo, si micnaha ay awood u yeeshtaan inay mar kastaba ay waxay rabaan soo qaban karaan, ama gudaha ha noqoto dekeda oo canshuuraha ha noqoto ama banaanka ha noqoto. Intaasaan rabaa inaan ra'yi ku korsado. Bariis aadan u mahadsanyahay. Bariis waa nin si fiican wax u yaqaan, waa nin si fiican ugu soo shaqeey waaxda maaragtay canshuuraha. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya maanta fursadaan u helay inaan meeshaan ugu hambaliyo. Bariis, hawshaada wad, garabkaaga Allah gala, cadowgaagana cagta ka hoos. Barayse, aad baan ku salaamaya, anagoo ku salaamaya Faisal Bunka kulli.
Raadiya Somali National TV aad baan idinkugu mahad celinaya fursaddan aan mar kastana siisaan oo mar kastaba noo soo fadhiisaan mas-uul sare. Aadaan idinkaga mahadcelaya. Jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, Axmed. Waa yahay, talooyin baa ku jira, su-aalo iyo dhaliilo baa lasoo jeediyey. Taliyahay, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddii aan ku hormaro walaalkay Maxamed, wuxuu na weydiiyey canshu maadaama aan taliyaha ka soo dega, khaasatan muqaadaraadka.
Maxamed Dekadda waxyaabaha kasoo dega.
Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay waxyaabihii aan ka rabay inay dhammaan ciidanka booliiska shaqooyinkiisa kala duwan nala ka weydiiyo, nala kana saxo ayay ka mid tahay. Runtii hadda muddo sida aada la socoteen dhowr kiisas oo ah muqaadaraad oo dekeda ka soo degay ayaan la wadaagnay muxuu ahay shacabkeenna, oo aan uga soo gudbiyey muxuu ahay baraha bulshada iyo istuudiyaha, oo ku saabsanaa khamri kala duwan oo qaarkiis kontainara lagu keenay dekeda ka soo degay, qaarna via ere ay ku yimideen muxuu ahay aeroboorka, oo ay ugu dambaysay iska daa wax hadda muxuu ahay mugla oo muuqdee, iyadoo lagu soo qariyay dayaaradda dhexdeeda muxuu ahay qashinkii muxuu ahay dayaaradda laga xaaqayo, baabuurka qashinka qaadayay inaan ku soo qabanay, qashinkii laga soo saaray, annagoo markaas adeegsanayna khibradeenna iyo booliisnimadeenna, kana war helnay in Kenya laga soo raraayo khamrigaas, isla markaasna muxuu ahay qashinka dayaaradda lagu dhex qarin doono, kadibna sidii wax qashinkii la fogeynaya inta la qaado bulshada in lagu fasahaadiye la rabo. Waxay noqotay guul u soo hoyatay bahashi. Tan aad ii sheegtay ee tubaakada hadda dhalinyaradii wareerisay, waxaad ogtihiin dhowr jeer in hoggaanka baarista dembiyada mar waxay ahaydba xilligii anigu aan taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ahaa dhowr jeeraan qabanay ayada iyo dawo kaniiniya oo biyaha ku milmaaya oo aan laga garan karin biyaha cabitaanka loogu darayo ee muxuu ahay lagu fasahaadinayo gabdhaha Soomaaliyeed, oo isla markaasna aan geynay muxuu ahay maxkamaddii loogu talagalay, xukumana ay ka dhaceen. Tan ayada ah suuqa way warkiidu way ku badan yahay. Waxaan kuu sheegayaa ilaa xadna muxuu ahay baaritaan adagaan ku sameynaa muddooyinkan dambe, iyadoo laga muxuu ahay fikirayo in canshuurta yarta ah ee dalkan muxuu ahay ka timaada in ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahay kala gaarto, dadkii u shaqaynaya ummaddana mushaar looga dhigo si aan wax loola dhuuman. Baaritaankii in la adkeeyo dekadda waad la socotiin. Tan ayada ah oo muxuu ahay alaabtaana runtii waan daba joognay, waana ku raad joognaa meelaha hadda muxuu ahay haddii ay suuqa ku jiraanna suuqa waa laga dabagelayaa oo booliiska ayaa baaritaankaas samayn doona. Waxaana kuu ballan qaadayaa insha Allahu tacaala shaqadaas intii aan anigu mas-uul ka ahay inaanan habeena ka seexan, maalina muxuu ahay aanan ka maqnaan, oo aan muxuu ahay ku dadaalno inaan owlaadeenna la fasahaadin, liannahu waxyaabaha noocaanu beenta maahan, amnigay waxyaabaha wax u dhimay kamid taha muqaadaraadka muxuu ahay la isticmaalo. Ayadana waxaan idinka codsanaynaa inta dhegeysanaysa, cid kasta ee meel uun muxuu ahay war ka haysa inay gacan ugu siiso inaan waxeenoo dhan wada hagaagsano, inaan noqono dad damiir leh oo ay ka wada dhexayso, dhibaysana dhibaatada dalka iyo dadka ku dhacaysa inayna wada dhibto, inaadan nagala gabana, inaadan nagala sheexina, inaad taliyaha ciidanka booliiska noogu sarreeya aad tidhaahdiin taliye halkaasi halkaasaad xoogaa yar iinku leedahay istoosi, annagu idinkaan idiin shaqaynaa, darajadan wadanna idinkaa na siiyey. Waxaan ku soo barannay canshuurtii hooyada laga qaadi jiray yaanyada gadda wixii laga qaadi jiraa wax ku soo barana, diyaaraan nahay inaan idinkuu qimayno.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, su-aal la xiriirta waxaa jirta gaadiidka lacagaha laga
Sorry. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Engineer Nuur, saasaan u malayna.
Waa saas.
Engineer Nuur, aadaa umahadsantaha walaalkay. Waa sax. Muxuu ahaa, dhowr tallaabo ayaan ka qaadnay. Ma ahan inaan qofna muxuu ahay uga raadinayno wanaag, inuu waa mahadsantaana yidhaahdana ma aha, waajibaadna saaran waay. Aniga maanta qof kasta, adiga markaad gurigaaga ka baxayso waa isfiirinee, muxuu ahay, muraayaddaa tegaysaa inaad isi saxdo. Aniga waxay ka mid tahay hoggaygii iyo muxuu ahay wanaaggii aan muxuu ahay magaalada ku marayay ka mid tahay shaqadaydu. Mana yeelayo qofna kula shirka ma ihi inuu waajibaadka anigii saaran qof iiga falaado. Absolute ma ahan muxuu ahay waxaanu dul qaadanayo. Dhowr ciidanaa ku tagtay oo qaarna shaqada uga tegey, hadda ka horaan ka hadlay, qaarna maxkamad ku tegey. Haddana haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, hadday jirto waa nijaas, waana la suulinaa. Aada iyo aadaad noo mahadsan tahay. Mana dhacayso qof muwaadina oo raba dalkiisa iyo dadkiisa inuu ku raaxeysto in qoray ah kaa lagu taago, waa dembi, maxkamadaa lala koraa. Laakiin waxaan codsanaynaa qofkii dhibku ku dhaco inuu subito soo wareego, uu yimaado fadhiyada laga xukumo. Ciidankaas waxaa laga xukumaa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, waxay ku taallaa kasoo horjeedka dekadda, ex College Ferrari. Qofkaan aqoonin halkaas inuu yimaado, uu yiraahdo nin askariya oo tilmaantaa leh ee taagan barkee dariiq kasta askariga taagan buugaa lagu qoraa, ma iska istaagi karo. Kii dabka jooga wuxuu ku qoran yahay ee dabka warqadii buuggaa laga helaa. Kii jooga ex control, ex control uu joogaa, waana la og yahay. Cabdullaahi Xasan Bariisaa loo yaqaanaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad saas u soo gudbisiin.
Axmed talooyin Axmed talooyin soo jeediyey.
Injineer, aadaad u mahadsan tahay. Axmed London, aadaad u mahadsan tahay, waana idinka sugaynaa barkee adinku waad nooga xanuun badan tihiin, liannahu waxaa rabtiin dalkiina inaad dib ugu soo noqotaan. Haddaad wax soo barateen wax ku tartaan, haddii waxbartooda idiin dhigmeenna inaad kula ganacsatiin oo dalkiina muxuu ahay ka faa'iidaysataan.
Waay.
Waxaa waaye in la isku daro.
Axmed
Wuxuu sheegay hal kelmadoo fiican, rag iyo dumar.
Ha, awoodooda la mid.
Sax waaye. Waxa waaye annagu ciidankeennu waxa waaye gabdhana waa leenahay, ragna waa leenahay. Gabadhu waxa waaye marka guryaha la baarayo oo kale, ninku ma baari karo dumarka. Sharciga diiniyanna ma loo ogola, sharciga maadiga kana ma ogola. So waa sidaasay u wada shaqeeyaan. 30%kii muxuu ahay lagu heshiiyey inay muxuu ahay shaqadu noqotane waan ku waxaynaa. Waadna og tahay caalamka gabdhaha iyo wiilashu labaduba muxuu ahay qolo walba shaqada aaday muxuu ahay u iftiimayaan, shaqada u qabtaan.
Waay. Waay.
Waana ku tala jirnaa, waana haynaa shaqadaasna, waa ku jirnaa insha Allah.
Aad aad baa umahadsan tahay. Dhowr su-aal baa noo soo socota annagoo qeybihii dambe kusii saqnay. Qof baan rabaa inaan fursad siino qadka ku jira. Halow, daawadahaas haddii uu maqlaya, halow.
Halo, halo, haa, ku maqlaa, haa.
Haya, soo dhawow walaal, magaca iyo halkaa joogto.
Walaal, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Deeq, waxaan kala soo hadlayaa magaalada London.
Igu celi magaca.
Maxamed Deeq.
Madeeq, London jooga.
Ha, marka aniga su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa talo inaan ku biiriyo generaalka. Runtii waddankan waxa waaye waddan oo asaga dhan burbursanay waktigii lasoo dhaafaa 30kii sano ugu dambeeyey. Marka booliiskana wuxuu kamid yahay waxyaalaha dhibka uu soo gaaray. Waxaa ognahay ilaa hadda booliiska oo ka shaqeynaya macnaha gobolka Banaadir ama guud ahaan dalka Soomaaliya, marka lasoo xulanayo ama dadka shaqeynaya, waxaan aragnaa in macnaha ay lagu soo xulo qaab macnaha dadka oo xaafadaas degnaa ama I don't know 4.5 iyo wix lamid ah, oo aan lagu soo xulanin karti iyo macnaha aqoon. Booliiska ma aha in dadka ay ka cabsadaan oo hub keliya u haysto.
Waxaa looga baahan yahay inay aqoon buuxda u leeyihiin hawsha ay qabanayaan. Tusaale ahaan, kuwa canshuuraha aruurinaya, waxaa arkaysaa cunug yar oo da-diisa aad ku qiyaasaysid 15 jir oo qoray aada uga weyn wata, oo weliba ammaanka u furan yahay, oo dukaamada markuu canshuur ka qaadaya dadka ay ka baqaayaan lacagta ay siinayaan. Marka cunugaas yani in hub lagu soo aamino oo isagoo qorigii macnaha keebkii u furan yahay oo dadka canshuur kasii qaado, waxa waaye halis ayuu wuxuu ku yahay bulshada. Marka dadka macnaha shaqadaas loo soo diraayo, waxaa haboon in marka hore maaragtay wakti badan lasoo baro oo macnaha la barin keliya ee dadka sida ay wax ugu qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, si xoog ah. Mida kale oo aan ku biirinayo waxa waaye, waxa si amni loo helo waxaa haboon in la sameeyo boliis oo shibil ah oo xaafadaha ka shaqeeya, laamaha ilaa maaragtay degmada ilaa gobolka usoo gudba. Taas marka waxay yareynaysaa mushkiladaha ka dhex dhaca xaafadaha, sida saaxiibka iga horeeya daatii su-aasha uu weydiinayo oo ahayd, macnaha wuxuu yidhi saldhigii markii la tago ma joogaan boliis ku filan. Marka waa in la helaa boliis oo maaragtay shibil ah oo xaafadda degan, dadka kala yaqaana, dhibaatada xaafadda ka dhacda xali kara. Mida kale oo aan ku biirinayo waxa waaye, dalka waxaa hadda kusoo badanaya macnaha dad ajnabi oo qaarkoodna degan yihiin, qaarna howl ay ka wadaan. Waxaa umaleysaa macnaha in booliiska, macnaha aniga dhowr mar oo aan arkay airportka anuu ka dhoofayo oo kasoo degayo, yani xiriir mala lahaa. Marka boliis qaabilsan dadkaas oo macnaha dhibaatooyinka soo gaara u xaliya, mida kalena ka warqaba in la helo, taas ayaan ku biiri lahaa.
Waaya, aad aad baad umahadsan tahay Maxamed Deeq oo London jooga. Talooyinkaaga hal qof oo kale aan ku daro. Halow, halow, daawadaha ku jira qadka, halow.
Hello.
Daawade, fadlan igala soco laanka, igala soco, toos u gal barnaamijka haddii aad la socoto. Magacay halka naga soo wacday?
Waa ku guda jira barnaamijka. Magacaygu waa Shaafi oo kaa soo wacay magaalada Muqdisho.
Shaafi, soo dhawow.
Faysal, waa dhowahay. Salaama adiga iyo generaalka, Generaal Bariise. Marka waxaan rabay inaan ka qayb qaato barnaamij. Halo.
Ha Shaafi, hore u soco.
Marka barnaamijka waxaan rabay inaan weydiiyo generaalka dhismaha canshuuraha laga qaado guryaha dhismaha ee gobolka Banaadir ka jira. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ka jira. Waxaa jira guriga markii la dhisaayo in askar tiro badan oo kala duwan ay yimaadiin oo aan sharciyeysnayn, oo qaarkood military yihiin, oo qaarkood ay yihiin kuwii aan canshuuraha inay qaadaan loogu talagala aan ahayn, kuwaasoo dadka argagax iyo ku beera bahalkii. Waxaa laga yaabaa qofka guriga dhisanaya in ay ka baxdo lacag qiyaas ahaan lacagta canshuurta loogu talagala lacag aan ahayn ka badan. Marka laba sababood aan u sababeynaya inay arrintaas tahay. Kow, dadka guryaha dhisanaya oo ah dadkii dad gurya danta guud ama dhulkii danta guud dhisanaya oo aan rabin inay toos usoo maraan qaybta canshuuraha oo canshuurtii si sax ay u bixiyaan, iyo qayb si saxa inta usoo mara haddana aysan awoodin maamulku in warqadii ay askarta nacamti canshuurta qaadanaysa oo militariga iyo iskugu jira kuwa aan sharciyeysnayn inaysanba aqoonsanayn warqadda qofkan uu haysto oo loo soo jaray, tariifada loo soo jaray. Marka sidee looga wax looga qaban karaa arrintaas?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shaafi. Waayahay, soo dhawow. Maxamed Deeq talooyin buu nagu biiriyay, London jooga, dhinacyo kala duwan leh. Shaafina su-aal buuna soo weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Deeq aada iyo aada ugu mahadsan yahay. Maxamed, inta aada sheegayso dhan waa sax. Tan aada leedahay oo ugu muhiimsan in wiil 15 jir oo yar uu qoray dadkii ku taagayo, taasna muxuu ahay haddii Allah awoodda la ogolaado ilaa xadna horaan uga wada hadalnay. Tallaabooyin badanna waa la qaaday, waana la suulinaa. Waxyaabaha aan rabno inaan suulinay kamid taha haddayba jirto, qaarkoodna waaba aragnabo tallaabaan ka qaadnay. Marka adigana ra'yigaaga aadaad ugu mahadsan tahay. Qof Soomaaliya ha tahay oo muxuu ahay u damqanaya dalkiisa iyo dadkiisa, Ilaahay jazaha kaa siiyo.
Annaguna waa dadaalaynaa haddii Alla idmane. Wixii ra'yiya ama sidaan oo kalea muxuu ahay saraakiishu mar walba usoo fadhiisan doontaa, ama haddii kale si kalaad muxuu ahay noola wadaagi doontaa muxuu ahay baraha bulshada ama telefoon toosa, insha Allah waana kusoo dhaweyneynaa. Haddaan ka gudubno
Shaafi.
Shaafi, Shaafi, aada iyo aadaad u mahadsantaha Shaafiyow. Dadkana dhegaysanayana si fiican ha noo dhegaysto maanta, adiguna na dhegayso. Anigu waxaan rabaa waxa adigu aada dhiibayso oo qidmada ah ee canshuurta adiga kugu waajibtay inay waxaan aaminsanaha xalaal ii tahay, oon xaj ku aadi karo, owlaad siisan karo, aan ku noolaan karo, caafimaadna aan ku helahan aaminsana. Waxaan codsanaynaa marka shacabka Soomaaliyeedna ka codsanaa inaanan muxuu ahay waxa adiga xalaasha kuu ahaa haddii aad aniga si xaaraana ii siisood laaluush igu siiso, Ilaahayna ka raalli maahan, adigana damiirkaagu raalli kama noqon karo. Aniguna inaan tuug ahaan dareemaa oo raalli anoo ka ahaynaan cuna. Yaanan dhammaanteen marka ganacsigeennana iska xaaraantimayn, annaguna annagoo u jeedna Ilaahay wuxuu raalli ka yahay yaanan xumaan doonanin. Anigu adiga kuma dili karo oo xabad kuguma dhifa karo, waxa isii burcadnimay noqone. Ilma adeerayaalow, ha siina. Qofka marka uu dhismahaaga kuugu yimaado xaq waxaadu leedahay. Horta sideeda dhan waxaa la mamnuucay oon rabaa maanta inaan halkan idinkala wadaago in lacakaasha intaad jeebkaaga ka bixiso aan anigu inta qaado la laafiyoodo saan raba ka yeelo. Waa la joojiyey. Marka ay waxa kugu waajiba laguu qoro, waxaad geynaysaa bangi, akoona muxuu ahay ku qoran warqadda, akoonkaasaad geynay, rasiidaad ka soo qaadane. Rasiidkaasaa waxaa ku ah markhaati oo aad leedahay anigu canshuur bixiyaan hawaagan rasiidka laysiiyey. Adoo marka intaa heli kara in waxaan ogahay qof laga qaadi lahay 30 kaba soo qaad dollar inuu bixiyo $200, $100 oo wax ku kalifa aysan jirin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inuu ogaado waxa adigu aada dhiibi diiniyan dib u raaca, culummada weydiiya. Ilaahay waa nacladay qofka laaluushka qaata iyo qofka bixiya, labadaba waa la nacladay. Maxaa marka adiga xalaashaadii kuu keenaa inay naclad kuu keento? Waxaa laydinka codsanaa marka oon idinka codsanayaa oon maanta idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtiin shilin laaluusha ha bixina, dembi idinku ha gelina. Ilmaha askartaah iyo dadka askartaah oo adinka idiin shaqeeyana xaaraan ha bari ha tusina. Tan waxaa deeqda aad idinku bixinaysiin oo bangiga ku dhacaysa bil walba waxay noogu soo dhacdaa 30-ka marka la gaaro, nin kasta ee askariya khidmadi loogu talagalay teleefoonkiisay ugu soo dhacdaa. Saas ogaada, taasaa caafimaad ku jiraa, taasaa baraka ku jirtaa. Aada iyo aadaad u mahadsan.
Haddii marka laftigooda ciidanka ay ka cabanayaan dadweyne?
Waxaa waaye ciidanka waxaa kuu soo hara marka waa sax adigoo gurigii dhisaya, haddii ciidan kala duwan military shaqa kumale canshuur, saldhigyada booliisku canshuur shaqa kuma laha.
La qasbaayo.
Waxaa shaqa ku leh hogaanka ilaalinta canshuuraha. Waxaad leedahay walaalow anigu lacag aan baxsho ma haaye, khayr badan Allaha ku siiye, igee fadhigii lagaa soo diray, iwadoo igee. Xagow ku geyn waayo. Marka dambe dhinacyadu inta fiirsho, inta ku habaaro, hadduu bato habaaraan adiga kugu dhacayn ayuu wuxuu ku leeyahay iga tag, iimaanka Allah kaa qaaday, waana kaa tegaa. Been waay. Waxa waaye ninka la yidhaahdo cid ogolaan karta ma jirto, taliya saldhig qaadi kara ma jiro canshuur. Hoggaan dhanaa iskale, wasaaradda maaliyadda uu toos ula shaqeeya, hoggaanka trobataria la yidhaahdaa. Cid aan asaga ahayn ee la ogol yahay, annagu ma qaadna lacag, laakiin waa ilaalinaa. Markii la soo qaado waxaan geynaa baashi. Aadaa umahadsantihiin.
Waayahay, marka tallaabo maxaa laga qaadaya haddii ay jiraan ama ciidan ama qeybo saas sameeya haddii ay jiraan, maxay tahay tallaabta laga qaadayo?
Haddii waxaa la rabaa saldhigga ugu dhow ee booliisku leeyahay inuu tago ee uu yidhaahdo baashi. Waxaa kaloo rabaa inaan dib u qoraansado oon ka jawaabo ninkii yidhi muxuu ahay ciidanka Saldhigyada wuxuu ku leeyahay taliyuhu, kaxee ee askarigan soo sii.
Saldhigyada.
Haddaa siiso waxa waaye waa dembi, adigaa ku dhiirigeliya askariga. Taliyaha saldhigga saa ku yidhi, haddaad qarsatane ummadda Soomaaliyeed daroogadii hadda laga sheegayaad u qarisay. Taliyaha saldhiggu waajib muqadisa waayo oo saaran inuu askar kugu daro. Haddana waa la bedelay. Saldhig aan ciidan ku muxuu ahay ku filan aan haysano maanta ma jiro. Ciidankii loogu talagala saldhig kasta waa la buuxiyey, waa idiin shaqaynayaan, adinkaa laydiin badiyey, adinkay idinla shaqaynayaan. Taliya saldhig dhihi kara muxuu ahay transportation, xataa shidaalka bixi mamnuuc, ma ka bixi kartid adiga. Xaqaad ugu leedahay, xaqaad leedahay haddaad isduusiiso ee aad waxaaga qarsatana dhibaato adaa dalka u qariya iyo dadka.
Waay.
Waana mahadsantihin.
Aad umahadsantahay. Waayo, qofka ugu dambeeya rabaa telefoonka inaan siiyo, annagoo waqtiga aad iyo aad noo hayo. Qofkan qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, waqtigana aad buu noogu yaryahay. Magacaaga, halkaad joogto, noo soo koob.
Magacayga waa Saalax Axmed Maxamed, waxaa joogaa waxaa rabaa inuu taliyaha wax yar wax ra'da ah inaan gudbiyo, macnaha su-aal weydiin rabo. Waa ogaa inuu taliyaha Soomaali kamid yahay, Soomaali 30 sano ee qasnayd camal. Marka waxaa waxa asagaa waxaa rabaa inaa wax qiimeeya ah micnaha militariga ama boolis.
U liitaa codkaaga aad buu ugu liitaa. Aad baan uga xumahay, qofkaas khadka ka gogo-aya, meel aan fiicnayn buu joogaa dabcan. Waaya taliye, annagoo waqtigeena aada uga faa'iidaysana, dhowr su-aaloodaan rabaa inaan kusoo koobano. Maxaa nooga sheegi kartaa marka canshuuraha waa laga hadlay, amniga waa kasoo hadalnay, caqabadaha ugu waaweyn ee ciidanka booliiska uu la kulmo maxaa ka mid ah, sideese looga gudbi karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Fursad aada qaali u ah waaye maanta inaan ka faa'iidaystana aan rabo. Horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sax, amniga ha loo dhiibaa layidhi dalka. Laba arrimoodba muxuu ahay marka waxay u baahan tahay in hoos laga xariiqo, go-aanna laga gaaro. Aniga ciidanka booliiska Soomaaliyeed markaan qoranaynay, waxaan soo galay 1970-kii aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed kusoo wareegay. Alxamdulillah, shukur rabbilcaalamiin. 48 sanay sanadkaanu ii taha anse muxuu ahay Decembertan hadda soo socota 49 sano noo noqonaysa. Waxaana la kusoo qoray dhammaan 18-kii gobol ee Soomaaliya jiray markaas. Waxaana la ka soo qoray degmo kasta saddex qofaa laga soo qoray. 500 iyo dheeriyaan ahayn. Waxaana la geeyaa Beledweyne, dhibo baan uga baxnay. 6 biloodaan dhiganay aan tababarka muxuu ahay ku jirna. Maalintii ugu dambeysay waxaana la wada geeyey dhammaanteen intii goboloo laga keenay. Inta la isku daray ayaa degmo kasta oo iyo gobol kasta iyo daraawiishta booliiska iyaa naloo qaybiyey. Ciidanka booliiska waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale. Gobolada iyo degmooyinka hadda muxuu ahay shalay siday ahayd ma ahan, maamul goboleeday noqdeen. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Maamul goboleedkii ma ka maarayaa ciidan qaran oo muxuu ahay ciidan Soomaaliyeeda oo dalka iyo dadka difaaca? Liannahu ciidan haddii degmada kaliya laga qoro ee uu isagu degmadii u adeegayo, indhaha ma buuxin karo, ma buuxin karo. Ciidankii sidaas ahaa in la sameeyo waxay nooga xiran tahay siyaasadda guud, laakiin waxaan u baahnaan lahayn in sidaa la helo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Carma waxaa ku yaala dugsi tababar, Baydhabana waxaa ku yaala dugsi tababar, Kismaayana waxaa ku yaala dugsi tababar, Cadaado ayaan dhaweeda sidoo kale. Intaasoo dhan in ciidankii booliiska oo loo fasaxo oo sidaasoo kale ciidankii la sameeyo. Hadda tusaale ahaan 100, muxuu ahay, min 100 haddii la siiyo, waxa waayaan u malaynayaa shan dowlad goboleed soo ma iyo gobolka Banaadir. Lixdaas haddii la isku daro, inta sidaasoo kale loo keeno, muxuu ahay, la isku dhafo ee gobolada ee degmooyinka la geeyo, wax badan ay qabanayaan.
Isku dhaf. Waay.
Waxaa kaloo soo haray Arrinta ah muxuu ahay in la sameeyo.
Waayahay. Waqtigana aad buu noogu sii dhamaanayaa.
Marka waxaan rabaa siyaasadda muxuu hadday noqon lahayd aqal, labada aqal ee muxuu ahay baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sare, hadday noqon lahayd golaha wasiirada, dhammaan ciidan Soomaaliyeed oo muxuu ahay dhammaystiran ee gobolaya degmooyinka laga soo qoray oo rasmiya in sidaa la sameyn, bacdamaa aan rabno mustaqbalka inaan dalkeenana amnigiisa sugno, kalana wareegno ciidamada ajaanibta oo hadda
Waay, aad baa mahadsantahay. Hal daqiiqa ka yar waxaad noogu soo koobtaa maxaa la gudboon shacabka iyo booliiska?
Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado, mar kaliya aysan ahayn, in badanna aan ka codsanaynaa in laga bilaabo saacaddan waxa aan sugaynaa waa amniga. Amniguna dhammaanteenu naga dhexeeyaa, qofuu gooni u yaha malaha. Waxaan codsanaynaa marka in la helo in la wada shaqeeyo taliyaha saldhigga booliiska iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda, saddexdaas iyo shacabka deegaanku hadday wada shaqeeyaan, amnigu sidii loogu talagalo u xaynaa. Haddii shacabku laakiin aan ognahay in muxuu ahay hadduu Shabaab yahay iyo hadduu ISIS wax walba uu yahay, oo guriga uu ku nool yahay uu yahay guri hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed, ee isla markaasna asigoo la og yahay in muxuu ahay wax uu bi'inayo ay yihiin wax guud oo ummaddaas dhibaato ku ah la qarsado, Ilaahayna raalli kamaa, ummadduna raalli ka noqon.
Waay, waa tahay.
So waxaan codsanaynaa in gacan nala ku siiyo amniga, nala kula la xisaabtamo, habeen iyo maalin naloo yimaado, nala ku muxuu ahay dhaliilo waxaan ku qaldannahay, nala toosiyo. Annagaa diyaara, waana soo dhaweynaynaa.
Aad baa umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Genaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka canshuuraha ciidanka booliiska, wakiilna ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska oo barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgelayay, aad baan kuugu mahad celinayaa taliya, aad baa umahadsantahay waqtigaaga.
Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka ee aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho intaa baan kusoo koobeynaa. Daawadayaashii iyo dhammaan dadkii nagala qayb galana sidoo kale aad baan u mahad celinayna. Barnaamijkeeni halkaa buu nooga egyahay.